Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka sheegayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, siyaasi Xasan Daahir Dhambiil markuu ku biirayay xisbiga Waddani wuxuu sheegay nimanka Muuse la socdaay inay yihiin dadkii Daahir Rayaale caayey. Xasan, waxaan xasuusinayaa, adigu ninkii Daahir Rayaale ku tababaray siyaasaddaad ahayd, ninkii safiirka kaa dhigay Daahir Rayaalu ahaa, adeerkaabuu ahaa. Xasan, miyaada looda markaa TV-ga soo fadhiisanaysay ee Daahir caayaysay, iyadoona cid kale oo gobolkan ka tirsan ayna Daahir Rayaale u jawaabin, hadal qaadin? Ma xasuusan tahay, Xasan Daahir? Waxaan xasuusinayaayoo kale, ninka uu Xasan wadu iibinayaay wuxuu yahay Ciro Cabdiraxmaan Ciro. Maalintii uu baarlamanka fadhiistay ayay madaxtinimadii reer Awdal jabtay. 2005-tii markuu baarlamanka Cabdiraxmaan fadhiistay ayaa baarlamankii Daahir laga qufishay. Maalintaas bay ka baxday meesha inay xukuumaddii Daahir Rayaale shaqayso. Maalintaas buu qaybiyey Ciro codkii Ood Weyne. Halkuu ka galay Daahir Rayaale waa la og yahay, halkuu cidtuu Cira u cusiyeyna waa la og yahay. Xasan Daahiro, waxaan ku leeyahay, warkaaga hore caydaa iyo arrintan dambe Daahir nasteexada ugu samaynayso inaad dhegaysataa kuu fiican. Maalin horena arrin waa bariyay odayaalbaad hadal qaadee, bal ishubso halkaad roolkaad ku lahayd iyo waxaad kaga jirto in odayaasha la xidhaa saldhig jeel ku soo booqatay iyo inaad ku soo booqanna taariikhdaa ku qori doonta. Qodobka intaa baan ka baxayaa. Qodobka labaad ee isdul taagayaa waxa weeye, qoladii Waddanihi halkan timidda waxaan leeyahay, airportka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu garwadeenka ka yahay, xukuumaddu gacan bay ku haysaa madaarka, waana lagu jiraa hawshiisa, xadayntiisiina waa la wadaa. Barnaamijka xisbiga Kulmiyena maanta wuu ku cad yahay oo buuggiisa airportka Boorama in wax laga qabanayo way ku caddahay. Barnaamijka xisbiga Waddani haddii laga helo in airportka ku jiro, rag wax qabtayoo gobolkan wax u soo wadaa tihiin. Awdalla waxbay akhrisataa, way kala dooran doontaa markay buugga akhrido cidda gobolkan wax u qabanaysa ciddaan u qabanayn. Aad iyo aadna waan ku salaamaya.